Waxaa maanta la soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, waxaana si wadajir ah u martigelinayay jaamacadaha Muqdisho iyo Hormuud. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ahi waxaa ka qayb qaatay aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, mas'uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo sanadkan halkudhigiisu ahaa "Muwaadin xilkas ah, hay'ado karti leh, dowlad mas'uul ahi", waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu lafa-gurayay arrimaha kala duwan sida siyaasadda iyo hagidda dowladnimada habboon, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, yareynta shaqo la'aanta, maamulka bangiyada, ganacsiga, arrimaha kheyraadka iyo sida loo maamulayo biyaha, webiyada, shidaalka, horumarinta beeraha, arrimaha bulshada, waxbarashada ubadka, adeegsiga baraha bulshada, kobcinta dhaqanka, dhiirigelinta cid kasta oo wax u qabata, kaalinta aqoonta iyo cilmi baaristu ka qaadan karaan hagidda nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa weheliya bandhiggan daraasadaha ardayda oo ardayda jaamacadaha dhigta ay ku soo bandhigeen daraasado ay sameeyeen. Daraasadahani waxay ka duulayeen halku-dhigga sanadkan ee ahaa "Muwaadin xilkas ah, hay'ado karti leh, dowlad mas'uul ahi". Xiritaanka aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee sanadkiisa 11aad waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo kala ahi Sahre Cabdulaahi Xaaji oo cilmi baare ahi, Mustaf Cabdulaahi Fayruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, Professor Aadan Shidane Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Kalfadhigan 11aad ee daraasadda cilmi baarista sanadlaha ah waxaa halkan laga soo jeediyey cilmi baarisyo kala duwan, kuwaasoo macnaha faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya iyo dibaddaba. Halkan waxaa laga soo jeediyey daraasado kala duwan, waxaa la soo jeediyey tala bixin badan. Marka tala bixinta la soo jeedinayo macnaheedu maaha in laiska dhagaysto oo meel layska dhigo, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqangeliyo, lagu dhaqmo hadba dadkii ay quseyso, haddii bahda waxbarashada ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd kuwa ganacsiga, haddii ay ahaan lahayd kuwa dowladda iyo kuwa macnaha ku mashquulsan sidii macnaha shidaal waddankan looga soo saari lahaa iyo wixii dhan, waa inay raacaan talooyinka loo soo jeediyey.
Hay-adaha wax maamulaya ha noqdaan hay-ado ahli ah ama hay-ado xukuumi ah, iyaguna inay karti yeeshaan waa lagama maarmaan. Kartidoodaasina waa inay siyaasadaha iyo dadka ay ku shaqaynayaan. Daraasado kala duwan baa dhinaca ka hadlayay, ha noqdaan tababarka ay u baahan yihiin dadka hay-adaha ka shaqeeya iyo heerkooda tababarku inuu joogo, ama ha noqdaan daraasadan ugu dambeysay oo Doctor Cabaasi noo soo bandhigayay oo siyaasaadka wax lagu maareynayo deyn cafinta iyo dhaqaalaha iyo dhinacaas. Marka iyaduna dhinacaasay wada taabanayeen. Dabcan sanadkan waxaa sharaf inoo ah in aqoon isweydaarsiga ay martigeliyeen labada jaamacadood, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Sharaf bay dabcan inay noo tahay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Ha noqoto dadaalka ay geliyeen, kasoo qaybgalka dhinacii diyaar garowga howlihii lasoo qabanayay iyo ricaayadooda guud ee uu ku socday shirweynaheen aqoon isweydaarsigeennan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaa kaloo mahad gaara mudan markii laga hadlayo aqoon isweydaarsiga aqoon-yahanadii kala duwanaa ee diraasadaha inoo soo jeediyey.
Far keliya foolma dhaqdaa la yidhi. Soomaalidu inta badan keligii socodka ayay jecel yihiin, laakiin adduunku saa uma dhaqmo. Wuxuu wixii qiimo ku yeeshay hadda barnaamijkani inay labadaa jaamacadood ay wada qabtaan iyo maamulka ISOS oo maamulaya barnaamijka, ardada qiimaha badan ee aragtida kala duwan, cilmi kala gedisan, kartida kala duwan, meelaha kala duwan ay ka yimaadeen, waxaasoo dhan baa qiimo weyn ee barnaamijka u yeelaya. Far keliya fool ma dhaqdo.
Ayay tidhi Soomaalidu. Waxaan rajaynayaa insha Allah jaamacado kale iyo hay-aad kale iyaguna inay nagula soo biiraan, hay-ado waxaa inay nagula soo biiraan dadka ganacsatada ah oo barnaamijyadan oo kale ay maalgeliyaan. Wixii laga hadleeyey saddexdii maalmood wax badan ayaan ka faa'iidaysanay. Akhyaartii halkan ka soo jeedisay barnaamijyada, cid aanaan wax ka faa'iidin oon laga faa'iidin ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan aragno dad ganacsato ah oo barnaamijyadan oo kale maalgeliya oo yidhaahda waxaan rabnaa wax noocaas oo kale ah, problemka in naloo xalliyo oo heerkaa aynu gaadhno ayaan rajaynayaa. Dadka aqoon-yahanka ah ee barnaamijyada soo jeediyana karaameeya oo cilmigaa ay ummadda u soo jeediyeen iyo mashaakilaadka ay xalkooda soo bandhigeen iyagana lagu abaalmariyo.
Iyadoo ay jirto cadaadis fara badan oo xagga maamulka ah, intaasoo kun oo arday oo labada jaamacadood dhigato, intaasoo kun oo waalidiin oo ku xiran, intaasoo kun oo bulsho ku xiran, fariimaha iska soo daba dhacayo iyo sida maamulka uu ugu dhabar adeegay, gaar ahaan Professor Doctor Ibrahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha, isagoo intaas howl leh haddana halkan saddexda maalmood uu u fadhiyey oo u dhabar adeegaya, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala dhammaan kasoo qaybgalayaashana way mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aada u mahadsan daadihiyaha barnaamijkan iyo kormeeraha iyo maxaa la dhahaa isudubridka ee asagana u taagnaa halkan, Ustaad Mustaf, iyo machadka ISOS hoggaankooda oo dhan iyo howlwadeennadooda oo dhan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi-baarista Soomaaliyeed waa madal cilmiyeed oo sanadle ahi oo uu qabanqaabiyey Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isaga oo kaashanaya jaamacadaha iyo xarumaha cilmi-baarista ee dalka, waxaana la bilaabay sanadkii 2014-kii. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii 11aad. Gabagabada xiritaanka waxaa lagu ballamay in loo sii diyaar garoobo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed oo la qaban doono Diseembar 2025 sanadka soo aadan. Ismaaciil Yabarow Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.